Mas-uuliyiintan sarsare ee uu maanta wasiirku kula yeeshay kulanka xafiiskiisa ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha guud ee BBC World u qaabilsan qaaradda Afrika, Mr Solomon Mungora, iyo madaxa laamaha af Soomaaliga iyo Sawaaxiliga, Mrs Carolina Crowdia. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu kaga soo laabtay gobolka Sanaag, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo intaasi kadibna ka warbixiyey ujeeddada wafdigan ka socda BBC da oo uu sheegay inay tahay sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen cabashadii ay Somaliland hore ay ugu gudbisay madaxda sarsare ee BBC World ee ahayd in aanay la'aanta af Soomaaliga ee BBC du aanay dhex ka ahayn wararka iyo barnaamijyada ay ka diyaariso Somaliland.
Saa ka warhaysa, annagoo saaka 6dii baanu soo gallay, annagoo tiim ah oo ka nimi, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sanaag. Shalay 5tii saan usoo baxnay, saaka 6dii baanu soo gallay. Muddo 8 cishaana waanu ku maqnay. Waxyaabahaan kusoo cararaynayna waxaa ka mid ahaa, marka shaqada wasaaradda laga saaro, waxaanu ballan lahayn oo noo imanayey Suleiman Magora oo ah regional directorka ama ninka gobollada Africa oo dhan BBC da u qaabilsan, oo ah halkan, maxaan ku dhahdaa, midigteeda ninka fadhiya, iyo Caroline Crobia oo iyaduna, maxaan ku dhahay, Nairobi basis ku ah qaybta Soomaaliga iyo Sawaaxiliga. Waxaanana u yimaadeen oo madaxdaa waaweyn loo soo diray BBC du ay isla garteen cabashadii aanu u gudbinay ee ku saabsanayd inaanay BBC du dhex ka ahayn arrimaha Soomaaliya, Soomaalida, inta badan ay garab siiso ama dhinaca Soomaaliya oo ka baxsan wixii, maxaan ku dhahdaa, wariyayaasha lagu yaqaanay ama BBC da lagu yaqaanay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada ay isla afgarteen mas-uuliyiintan iyo wixii ay ka wada hadleen.
Waxa aan u sheegnay oo warqadeedu daaranayd in ay dhinac u jejeedho doodaha la qabta ama warka BBC da ka baxaaba. Marka annagoo tixgelinayna xidhiidhka aanu leenahay ee dheeraa ilaa iyo 50-nadii soo socday aanu la leenahay dalka Britain iyo BBC daba, waxaanu ka wada hadlaynaa, aanu isla garanay inaanu wixii jira, maxaan ku dhahdaa, cabashooyinana laga howlgalo oo la dhameeyo, mustaqbalkana si cadaalada oo dhinacna aan cid la saarayna, dhexdhexaadnimo ah, maxaan ku dhahdaa, loo sii daayo warka BBC da iyo doodaha, maxaan ku dhahdaa, ee BBC du qabato. Waxaanu kaloo aanu doonaynaa in, maxaan ku dhahdaa, xidhiidhkaasu uu noqdo oo BBC du sidii markeedi horeba ay waddankan loogu soo dhaweyn jiray, maxaan ku dhahdaa, loogu soo dhaweeyo, maxaan ku dhahdaa, wixii shaqaa ay ka qabanayaan noocay doontana ha noqotee, iyagoo soo maraya waxa u yaala immigrationka iyo wasaaradda warfaafinta, inay, maxaan ku dhahdaa, howlahoodii ay sameeyaan. Annaguna aanu ku faraxsannahay inaanu soo, maxaan ku dhahdaa, hawshaa kala shaqeyno. Hadday film la duubaya tahay iyo hadday documentary kale tahay ama any documentary wax alla waxay doontaa ha noqotee iyo hadday war tahayba, waxa weeye waxaan isla garanay Suleiman in wixii jira waxna way sheegeenoo khaladaad, waxna waxay yidhaahdeen qaybna waa ka jiraan bay yidhahdeen, qaybna waxba, maxaan ku dhahdaa, sax oo waxa la raacay dariiqii loo mariyey BBC du iyo protocolkii ay lahayd. Marka waxaanu isla garanay kuwa ay garteen in khaladaad ku jirana inay saxaan, kuwa kalena inay dib loo eego oo la isla fahmo hawshu yacni inay intan ka ballaaran tahay. Wixii aan isla garanayna inay saxaan, waxa kale aanaan isla garanay in dib loo eego oo, maxaan ku dhahdaayey, labada iyaduba aanu ka wada shaqeyno, maxaan ku dhahdaa, isfahan iyo shaqa aanu ka wada shaqeyno. Waxaa soo ay u imanayaan oo isaguna jira oo ay sameynayaan TV cusub oo ay u doonayaan inaan qof cameraman iyo qof reporter oo cusub.
Oo TV-gaas, maxaan ku dhaha, Somaliland ay sameynayaan. Iyagana waxaanu kala hadlo, waxaa dowlad ahaan aanu u sheegnay inaanu TV-ga doonayn inaanu qandaraas la galno BBC da mar hadduu guryahayaga oo, maxaan ku dhahdaa, soo gelaya af Soomaalina uu ku hadlayo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee BBC da, kuwa dalka jooga iyo kuwa caalamiga ahba, mustaqbalka dhow.
Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, anaguna aan uga mas-uulka ahay, waxaan doonaynaa in BBC da u sheegna saxaafaddu inay mid xora tahay, Somalilandna weligeed xor ay ahayd, si alla sidaan ula shaqeyn karna aan ula shaqeynayno, oo labada iyadaba xidhiidhka iyaga, maxaan ku dhahdaa, isku kaya xidhay. Sulayman iyo Carolina, mar labaad waan idin soo dhaweynayaa. Halkana waxaad ogaataan halkan aan fadhiyo wasiir iyo shaqaale wasaaraddanu ay leedahay iyo saaxiibkiin Axmed Xuseen Cige iyo Gaas oo halkan jooga, inuu dhammaanteed xidhiir wanaagsan inaga wada dhexayn doono mustaqbalka, oo aan shaki ku jirin, oo aan, maxaan ku dhahdaa, markaanu wax dareennana aanu idiin soo sheegi doono. Laakiin aada ogaataan, ajanda aanu leenahay ma jirto. Integrity-ga BBC dun baanu ilaalinaynaa iyo integrity-ga dadkan iyo dalkan.
Mrs Caroline Karua, madaxa afafka Sawaaxiliga iyo Soomaaliga ee idaacadda BBC da, ayaa iyana waxa ay dhinaceeda ay ka sheegtay in marka ay cabasha timaado laga fadhiisto, si adag looga hadlo, islamarkaasina halka ay canaanta ku leeyihiin ay qaataan.
And it's a very rigorous process which we go through when it comes to investigation because we have to log it.
Particular debate of 17th of February. So we had read messages as they were coming in, and it transpires the four messages that had come in back to back tended to favor one side. And therefore, when time ran out, we didn't have any accommodation for alternative comments, and that sent that message that this debate might have been biased.
Mr Solomon, agaasimaha guud ee idaacadda BBC World, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ka sheegay in marka dib loo eego doodii u dambaysay ee laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC da laga sii daayey, ay markii dib looga fadhiistay ee la wada eegay ay noqotay mid aan dhexdhexaad ahayn ee dhinac u badatay, wakhtiga oo koobnaa iyo hadallada oo badnaa awgii buu yidhi, waana meelaha aanu ka garaabayna buu yidhi ee qaladkuna uu ka dhacay.
If BBC Somali service fails our audiences in Somaliland, it is not because of the Director General or the Director of News or the Director of World Service or the British government or the British people. No. It is because of the Somali service itself. That is where the problem is.